Waad seeteen, waad isruuxdeen, waad heesteen, Soomaali waa diideen. Bannaankan ka taaganay anugu. Ma kolbay qurbaha igu imaanayaan, madfac igu dhufanayaan? Waa maya, waa maya. Wixii jiraynu sheegaynaa, sirtaynu qarxinaynaa. Xasan Sheikh baa soo socda, cunaqabateyn baa la saaray Somaliland, Puntland cunaqabateyn baa la saaray. Gaaja halka inta laydinku qabto ayaa dhulkiinana dhulka lala jaraya, idinkana laydinkala diraya. Qaxoonti baynu ku noqonaynaa Muqdisho. Ballan Ilaahay waxaa lagu qaaday in Muqdisho loo wada dareero. Inta yaray Hargeysa joogtay maalin kasta neekise ee khamriga isku shubaysa oo taqsiinsanna, taqsiinta candhuf lagaga tufay. Yaa kuu soo gurmanayay? Kenya iyo Nairobina daraata isku dhacay. Maxaad ka og tihiin? Maxaad ka og tahay siyaasadda? Adigan isoo hor fadhiye e, adiga Yaasiina hooyadaa wasta iguraya e, adiga idhahaya garac baa tahay, adiga wax walba igu sheegaya, xataa diinteeda iga saaraya. Subxaan Allahi. Heedhe, Kenya iyo Nairobina waa isku dhaceen. Kenya iyo Itoobiyana waa isku dhaceen. Waata waxa la isku qabsaday, maad garanaysa adugu? Etoobiya way baqday, Kenyana way farxday, laakiin waa la is haystaa. Wallahi baan qof kuusoo gurmanay, albaab kastana waa lagaa soo xidhay, siyaasaddiina waa la qafulay, cunaqabateenna waa lagu saaray, baysaskaagiina bannaankaa la soo dhigay. Dee maxaan kale kugu daraa? Maxaan kale hee kugu daraa? Soo inaan sigaarkayga iska cabo, cabitaankayga iska cabo, shaahayga iska cabo, aan Xasan Sheekh ka warsuga soo maaha? So inaan Xasan Sheekh ka warsuga soo maaha? Ma wax kalaa ii dhiman aniga? Ya ma Xasan Sheekh inaan ka warsugo wey. Wuu soo laabanaya ninkii, waa soo socda Xasan. War Xasan caadi maa, Xasan inaba caadi maa. Halkaad ka baxdaan waa bakaale qalayn, bartay ka baxdaan waa bakaale qalayn baan maqli jiray. Not me, not me, not Yaasiin Bidaar, not Yaasiin Bidaar. Aniga ma aha waxba yaan lay aniga layga cabanin. Anigu waxaan ahay qof saxafiya, falanqeeyaan ahay, arrimaha Soomaali baan ka hadlaa, arrimaha Islaamkaan ka hadlaa. Calankaygu waa buluug, Ilaahay baan aaminsanahay. Idinkaa taa isbaday. Bal maanta Berbera ha ku badbaado. Cunaqabatayna waa taa ku saaray Xasan Sheekh. Rabadaanna waa soo dhowda, 46 cisho inaga xiga caawa markaan ka jarno. Wallahi baan ri dhoofin, ri intaad saarto markab, wallahi baanay Sacuudiga tegey. Garhkaasi naag buu ka soo baxa. Haddii hal riya, hal neefa oo Berbera ka baxda aad aragto, garhkaa waa xeeray. Ballanaan Ilaahay ku qaaday, waa xeeray. Weligii nima idaa arag samahanoo bilaa gara ballan weeye, waa xeeray. Haddii hal neef ka dhoofo Berbera, garhkaa waa xeeray. Haye, Yaasiin baan ahay, wax ma qariyo. Ilaahay baan aqaanaaniyow. Oo inta iga daaya, ha ii biqina. Idinku isu baqa, Berbera u baqa, Boosaaso, reer Boosaaso. Annagu Xasan Sheekh ma arki karno intay saa u socdaan. Bala ku cayaadhe, bala ku cayaadhe. Annagu dowladda federaalka waan ka maarana. Bala ku cayaadhe, ha kaa saarto kaagana saasoo kale unbaa loo heray. Qof walba booskiisaa loogu imaanayaa. Qof walba oo la socday Imaaraadka booskiisaa loogu tegayaa. Qof walba oo Soomaali ka soo horjeeday booskiisaa loogu tegayaa. Ciidankii ugu badnaayee Jabuutina lowya caddaa la keenay. Idinka maanta maxaa idiin xale? Kuwii Xuutiyiinta ka soo horjeedana wuu baabiyey, Sacuudigii baa baabiyey, finish buu ka dhig. Maanta halkaad ka baxaysaan, aniga ha ii soo dacwoon. Kanma Isaaq baa may waa silkii hooyada. Kanma Isaaq baa iyo kanma Muslim baa iyo kanma noocana shaqo kuu taalla maha. Shaqadana adiga kuu taalla. Baysaskaaga laga sheekaynayo sida Yaasiin uu ku soo helay ma garanaysid, halkaan ka keennay garan maysid. Meel kastaad TikToka waan ku daadinay, qolal kale waa kaga furan yihiin. Annagu waa ka hadlaynaa. Soomaaliya waa og tahay, Xasan Sheekh waa la socdaa, dagaalku waa bilaabmayaa. Turkidaa soo sawirtay, Shiinahaa sawiray, Sacuudigaana duminaya. Aniga maxaa iga galay? Allaahuma al ya, maxaad aniga ii daba ordi? Maxaad aniga ii daba ordi? Maxaad intaad qolkayga u timaada aad u qaylinaysaa? Anigu qayle kaagama baahni, qayle kaagama baahniye. Naagihii calanka Yuhuudda asitay iyo Puntlandtii Soomaaliya diidanayd ayaa maanta hadal u baahan. Cidda hadal u baahan Yaasiin Bidaar ma aha, waa Puntland iyo reer Somaliland. Yagaa maanta u baahan cid u gargaarta, yagaa maanta u baahan cid Sacuudiga ka celisa, yagaa maanta u baahan cid Turkiga ka celisa, yagaa maanta u baahan cid Shiinaha ka celisa. Sawirradii Shiinuhu xataa waa kuwan uu ka qaaday Berbera. Leway hurdaano diyaaradaha waxay moodayeen Shiinuhu inuu halkan hoose is soo taagayaan. Sawirradii Shiinuhu qaadayna waa kuwan. Sawirkan Shiinaha qaaday waa undergroundka, waa kan sawirkan ah hadda idin tusaayo. Waxa weeye sawirkan waa sawirka undergroundka ah weeye. Undergroundku sawirkan ku jira waa diyaaraduhu halkay fadhiyaan, diyaaraduhu halkay ka soo baxayaan wey. Sawirkan Shiinaha iska leh. Sawiradan xataa idin kala sheegaya hadda, bal eeg. Allahuma hal ballaqtu. Sawiradan, sawirkan waxaa iskale Shiinaha. Diyaaradda Shiinaha sawirkan qaado oo scan ku samaysa dhulka. Waxaad moodaysaa diyaaradda shacabka ay halkan ka maraysaad arkaysa, aad arkaysaad moodaysaa. Tan ma aha abti, ma aha inaadeer, ma aha bahashu seed mooday. Intaad taqaanay way dhaaftay. Kabahaaga qaadatayaa.
Afka xaar ku cuntayaa, gacmaha gashataya, waxba baallahayga iga yaacay tiriya, Talaafiif iska dhiibtaya, Imaaraadka u yaacdeena, idinkay idin jirtaa. Allaahumma hal ballaqtu. War dagaal baa soo socda, ha laysu diyaariyo. Xasan Sheekh markuu saa u yimaado wuxuu dhahayaa Imaaraadkoo baxa. Hadduu dhaho mayana, wallaahay oo bilaahay oo tallaahay baan maalin lasii fadhiyeen, maalin, one day, Ilaah baa iga sarreeye e, one day wallahi inaan lasii fadhiyeen. Gantalada hore ka bilaabmay. Carwaa cidda ku difaacda, carwaa cidda ku difaacday halkaa soo fadhiisata, cidlaad isu dhiibayso, meel baad u ordaysa. Xasan Sheikh berri buu soo laabanaya, ama caaw ama habeen, adigu dhowr cisho kadib, ama caaw, adigu maanta ka bilow ilaa adigu 4 cisho gudahood waynala joogaan. Lacagtii Sacuudiga taalayna saasaa loogu soo daadiyey. War ma dadka Soomaali baa gaajoonaya? War waxaaba qaadana baabiinaya baysaskooda yuu. Wallaahi billaah, yaa qaylo badana. Yaasiinow, halkaad ka dhacday? Yaasiinow, Isaaq matay mahi? Anigu Isaaq, qof Soomaaliyeed baana. Yaasiin Bidaar baa lay dhahaa. Waxaan hay saxafi siyaasadda falanqeeyaana. Oohinta ha layga daayo, yaan lay soo cabanin, yaan lay calaacalin. Waxaan idin sheegaa wax badan baa run noqda. Boqolkiiba laga yaabaa laba inaan khaldo oo ama aan ilaawo si khaldan wax u sheego, laakiin wallahi 99% xataa waxbaan idin sheegaa run. Ciidankii ugu badnaa ee Jabuutina Low Yacdaa laynoogu keenay. Maxaa loo keenay Low Yacdo? Horaa loo soo gelaya, hore ayaa loo soo gelaya, waa lasoo soconaya. Samaroon baan la taabanayn, cid kalaan la taabanayn. Siday u soo socdaan ayay madaxtooyadiisa soo taagay. Kana suu u soo socdo Shiinaysku ayuu halkaa ku dhufanaya madfaciyo Sacuudigu. Kan kale Puntland joogay, anugu bala ku cayaadha, Imaaraadka lacag siiya waa ku jirtaa. Ha ku badbaadisa dee, ha kaa saarta dee, adigaa Soomaali diiday. Wataasaa lagu soo hordhigay. Waxba inaadan aniga hay qaylinin, waxba hay biqina. Yaasiin baanahay inaadeer macsan kor bay idinku tahay, macsan kor idinka iyo reer Puntland. Kibir kibir baan halkaa u fadhiyaa hadda. Waan idin daawanayaa, shaah baan idinku dul cabaya, geeridiinaan ku qoslaya. Ilaan idinkaa doqomay, anuu nacas uma heliye. Waxaa la yidhi nacas baa dhuma. War maxaad iga soo qabanaysaa buu yidhi. Berriba waan dhumayaa, berriba waan dhumayaa, maxaad iga soo qaban buu yidhi. Nacas uma hiiliyo, doqon uma hiiliyo. Shaashaday garaaca, Soomaali Maxamed ee shaashaday garaaca, tolkayo ribostigana ii taabta, ribooda igu wadayo qurune ii sheer gareeya oo Soomaali meel kasta geeya. Sirtooda aynu qarxinayna. Yuhuudda sirtooda la qarxinay. Yaasiin baan wax ma qariyo, wax ma qariyo. Waa kan iyadoo totally ba. Sawirkan waxaa iska kale Shiinaha, sawirkan Shiinaha iskale, sugaan tuso. Sawirkanna Shiinaha iskale. Sawirada maarata, baseska maarata underground ku jira, Shiinaha keensaday, waana meelaha targetka ah. Target ma maqashay saa loogu dhufanayo? Maxaad mooday bunker inaan la dumin karin baad mooday undergroundka? Maxaad moodaysaa in laysu naxariisanayaad moodaysaa? Allow, allowna badbaadi.